Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada caruuray sheekadeena maanta oo ah mid aad u xiiso badan. Kuwaani waa odnimanka xaafadda, kuwaasoo ah kuwa xaafadda kuwa ugu xooga weyn, kuwaasoo u dhaqdhaqaaqo una adeego xaafadda waxyaabaha ay u baahan tahay. Ayagoo keliya waxay qabtaan ay ku xun yihiin waa caajisoolooyin oo waxay jecel yihiin waqtigooda inay iska qaataan intay qaban lahaayeen howl iyo xaafadda intay ka fikiri lahaayeen. Waatana ayay Faadumo oo u timaaday nimanka, kaasoo rabto inay kala hadasho waxyaabo. Ayadoo marayso waddada ayay aragtay, wayna kusoo leexatay. Durba hadalkii markaa u bilowday ee kala hadleed arrimaha xaafadda, war dhar jalaq maysan u siinin, waaba ka kaceen meesha ayayna ka tageen. Faadumo waxay bilowday inay kasoo daba fiiriso gadaal, kuwaasoo hadal ay kusii wado, hase ahaatee wax u soo jeesto amase usoo noqdo way weysay. Nasiib xumo, islaantii Faadumo ahayd wax u jawaaba ayay weysay. Kolkaasay madaxa intay si qabsatay waxay tidhi, nimankan anagu wayna dhibeen, wax si aan ugula hadalnana ma garanayno. Islaantii Faadumo ahayd intay soo baxday ayay waxa u timid islaan kale oo iyada ka daaweyn. Kolkaasay arrintiisay wax u jirtay oo ugu sheegtay. Kolkaasay waxay yidhaahdeen, annagu waa hubaal, waxba kama qaban karno, laakiinse Oday Cali baa arrintaas ugula tegaynaa oo u sheegaynaa. Oday Cali waxay u soo sheegeen hadalkii labadii islaamood. Oday Cali oo aad u xanaaqsan, aad u caraysan, ayuu wuxuu u yimid nimankii. Deetana hadalkii ayuu u bilaabay, wuxuu yidhi, niman yahow, waxaa laga sheegaya maxay tahay? Magaalka waxaa soo socda roob mahiigaane kaasoo laga dayrinayo, laakiinse idinku inta ayaad iska fadhiisaan intaad xaafadda xooggiina wax uu qaban lahaydeen. Nasiib xumo, odaygiina maysan u jawaabin nimankii. Hase ahaatee maalintii maalintii ku xigtay xaafaddii waxaaba ka bilaabmay dabeelo aad waaweyn oo aad u xoog waaweyn, kuwaasoo la moodo duufaano. Caruuray, dabeeshii markay dhammaatay oo xoogaha laga nafisay, labadii nin mid ka mid ah ayaa soo baxay, wuxuuna u yimid saaxiibkii siduu ugula hadlo duufaanta dhacday maanta, taasoo ah arrin aan la dheelsan karin. Ninkii kaleete baa u yimid, way wada hadleen, wuxuuna ku yidhi, saaxiib, waxa la sheegayo waaba run, mar hore inaan wax ka qabana ayay ahayd, dadka warkooda waan dheelsanaynay innaga, hase ahaatee hadda annaga ayaa howl naga falantaa, waa inaan bilaawno howsha oo aan ku dhaqaaqnaa. Midkii kale baa yidhi, amay tahay duufaan keliya. Hase ahaatee meeshii ay taagnaayeenba durbo waxaa ugu yimid roobkii mahiigaanka ahaa. Dadka xaafadda agta waxaa ku yaali jira webi, webigaasoo mar walba ay iska moosi jireen, sababtoo waxay ka cabsan jireen fataahaad inuu ku sameeyo. Hase ahaatee maanta webigii wuxuu sameeyey fataahaad aad u weyn, taasoo soo guda gashay xaafadda biyihii aadka u badnaa. Roobka mahiigaanka wuxuu sameeyey khasaare aad u ballaaran caruurey, xaafaddii dhanna waxaa qaaday daad aad u xoog weyn. Kolkuu roobkii iyo biyihii ay ka nasteen, ugu yaraan laba beri ay iska daadgureynayeen biyaha, ayay bannaanka iskugu soo wada baxeen. Go'aan ayay qaateen, wayna tashteen. Qof walbana wuxuu u orday dhankuu howsha meeshiisa uu ka geli lahaa. Waxay bilaabeen inay wada shaqeeyaan, biyahana iska moosaan, inta biyaha fatahaadda u sameeya webigana ay keed gashtaan, hadhow ay ku intifaacsadaan. Caruure, maalintii xigtaba waxaa bilaabmay roobkii mahiigaanka ahaa oo ku soo rugaal celiyey mar labaad, laakiin markaani caruurey way ka tashteen oo waxay u kala samaysteen meelo ay biyaha ku keed garaystaan iyo biyo ay hadhow markay abaarta dhacdo ay isticmaalaan. Naagihii islaamihii baa isku soo baxay bannaanka ayagoo aad u faraxsan, dhoola caddeynaya, qoslaya. Markaani roobka wax dhibaato ah muusan na gaarsiinin, sababtoo ah waxaa noo shaqeeyey raggayaga. Caruurey, islaantii Faadumo ahayd aad bay u faraxday ee ugu riyaaqday markay aragtay islaanta saaxiibteed Dhoola caddaynta wejigeeda ka muuqata. Waxaa sababaya dhoola caddaynta doogani aadka u quruxda badan. Carruurey, sheekadeena maanta meeshaas ayay ku dhammaatay. Wassalaamu calaykum.